Waxaa la yidhi hadal oo cuntadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo antibasta oo la hormariyo. Marka waxaa la yidhi inta ay ka imaanayaan dadkii dadka anfacood ka reebay. Waxaa la rabaa in xoogaa lasii taataabto. Amankaagii yaabaan afka gacanta ku hayaa. Murug arama kicisay, indhuhu ay casaadeen, cuntada ay ag taallaan aqsow uga baktinayaa, ilmayn iyo waba'aan in yar uga sokeeyaa. Shacab yahow, indhaha fura, aqoonsada xaqiiqada, runtayaan la agamarin. Aayatiinka dunidoo adduunyada ka fiirsada, aakhirana sha'niga jira iyadana ku talagala. Culummadu aslayn ay ummad ambiyadii ka dhaxashay iyo jidka eebbaheeyoo xaqa lagu ilaalshay ummadda u horkacayaan. Siyaasaduna eed iyo aanaya waa in eed la kala galo, iimaanle iyo waa boob, axdi xumo iyo waa been. Labadaas tan aamina istikhyaar ku dabagala. Waxayse aniga ila tahay axadka aad walaayada egmaysiin iska hubsada inta aan nikaax dhicin. Isha Raas Gamboon iyo ilaa Raas Casayran intuu dhexa ku sugannahay, afar kuna wax dhimanay baddan leeha la eg tahay, Etoobiya iyo Kenyan oo raxdhaca la derisnahay. Astaanteennu waxay tahay islaamaha gambada xidhan iyo geedka odaxda leh inta owr guraysan iyo
Cabdulla Raaga ha jiro, ha joogo.
Inta awr guraysan iyo ida barida laga helo, dhirteeduna udgoon tahay, afkeeduna mid qura yahay. Imaaraadka Carabtuba muddo wuxuu ahaa jiray oo masoora qaraxee Afmadow iyo Baydhabo, Aqabduce iyo Runyooc, Oodweyne iyo Ceelbuur, Abaaji iyo Maxaad Cali, Owrnoolduba iyo Buur Elex, Iitale iyo Cadowuul, Asaley iyo Qorolow, Arabsiyo iyo Gabiley, Usha Mudug iyo Hiiraan, agagaarka Ceeldheer, Afyare iyo Barowdiir, Ontore iyo Beloquban. Ma ilaabin Jawhare asaga iyo Mahday Aadan Yabaalyo Ceelbacad. Ilaahow ila badroolo na anfaca ka soo saar. Soomaalidu hoo aydo oo beegtii labaadoo adduunka ha noqdaane. Inuu baahi awgeed shacabkii il daran yahay, cudurrana asiibeen yaboohsi aan ognahay oo lagu owr kacsanayaan idaacada ka maqalnaa. Masaakiin itaal daran aaxirya lagu aruurshaa, UN-ka imaada ee arka lagu yidhaahdaa. Marka ay ansixiyaan arrinkaasu inuu jiro oodi lagu xayaraya amar looga bixiyaa. U kaalmaynta aadmiga hay-ada uul furanoo Rabbi noo adeejiya gurmadkeedu unadoo intaasoo tan bixisay afrisyadu guddoomaan, markaasay intoodii aqalada ku xaabtaan. Macaawanlay ummaddan shanta qaaradoodoo adduunyada u fidiyeen af siyaasiyiin iyo odayay ku maqan tahay, mid amre iyo mid iibshaba oo dhad kula xisaabtama awooddeedsa ma lihine. Ilaahaan marti u nahay, waana idin arkaayaa. Alawal walaakhiru rabbigii ahaayow, ilaahii sarreeyoon kufka lala ekaynow, ifjoogayga noloshaya ejashayda dhimashada ilaahay xakumayo asagoo lahaayow, insi iyo jin labadaba ilaahay risaqayoon ascaar lagu kordhaynow, rabbigii arlada iyo samadaba abuuroon axad kale waxgelinow. Ilaahu haddaanahay imin dhaxamidka u kaca ammaankaaga inuu galo amaan ahlu tawxiid ashahaadka qira ahay oo aan ogahay inaad tahay axadkii aan dhimanayn. Ilaahu haddaanahay luciifkaada buurto waxba aan isugu hal. Ilaahu haddaanahay muraadkiisa aakhiro iyo kii adduunkaba cabdi kugu ekeeyoon axad kugu lifaaqayn. Anigoo og inaan ahay addoon xuna dembiilaa, raxmadaada eebow kama quusan aniguye asmaa'daada wacanoo acdam iyo xusnaa iyo calaacala addoonan isu kaa duleeyaan eebow kugu baryayaa. Kalaankaaga eebow ikhlaas laga bilaabayo birabbinaasna ku ekaay intaa kuwa xafiday oo ku asturan cibaadaad taqwo lagu ammaana iyo ajirba u sugnaaday. Inkastoo aqoon iyo aqri layga badan yahay jiritaanka adiga iyo ma inkirin rasuulke, ayaan samadu furan tahay wakhtigoo ijaabaa malaa'igina aamiin iyo allow ka aqbal leedahay ducadayda ku ajiib, inkaartana sidoo kale. Qaar arrimo u gaara iyo dana oofsan ayaa kala jaraya ahalkee. Ilaahuw ibliisyada hala sugina aakhiro adduunyada waxuga qabo. Waa mahadsantihiin.
Aamiin, aamiin.